Dacwooyin badan, gaar ahaan waxaa jira dacwad ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka Yabahoo kale oo dad aan ka mida ay hayaan, oo mushkulad abuuris ah, xaalad abuuris ah, qabaa'ilaad laisku magaciisiinayo, dhibaato dadki lagu abuurayo, qabiil dhan, maxaa la yihahdaa, lagu afgembinayo, xuquuqdiisa lagu diidayo, lagu ilaali, lagu baabi'inayo, way jirtaa. Gobolka Banaadir kolleyba dee qof kastoo gobolka Banaadir jooga xawaasha xaaladaha wuu ka warhayaa. Waxaa la oran karaa gobolka Banaadir xiliyadan dambe horumarkiisu wuu hoos ayuu u socday. Waxaa la dhihi karaa wax horumaro kama jirin runtii. Dee maamulkana dee waxaa loo baahan yahay mar kasta bilba bilbasha ka dambeysa in ay tadawur iyo horumar la yimaadaan. Caasimadda maxaa la yidhaahdaa dalka kolleyba waxa weeyaan waa meesha for exampleka oo ah dalka Soomaaliya o dhan, waa meesha laga rabo in tusaale ama sambal ay u noqoto Soomaaliya. Dadka yimaada ee ajaanib ah ama Soomaali ah, meelaha sambalka ay ka qaadan karaan marka Soomaaliya waa wax noocee ah, waa qaab ahaan waa noocee? Waxaa laga dhihi karaa magaalada Muqdisho haddii ay tahay magaalo istaraatiijiyadeeda, maxaa la yihahda, horumarineed, nadaafadeed iyo dhismayaasha oo, maxaa la yidhahdaa, casriga ah. Dhismo dabaq la dheereeyo ma ahan hadafku, laakiin dhismayaasha adduunka, aargooyinka waaweyn, jidadka iskormaraya, kubriyaasha iyo marxalado ee la dhihi karo war magaaladu waxay u noqon doonto, waxay u socotaa, maxaa la yidhaahdaa, heerkaas, macnaha mas-uuliyiin laga saadaali karo. Maanta gobolka Banaadir ma ay joogto. Runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa madaxweynaha Soomaaliya, ugu hambalyeyneynaa iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa isbeddelka maamul ee gobolka Banaadir lagu sameynayo. Aad iyo aad usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo u hambalyeyneynaa, maxaa la yidhaahdaa, cid kasta oo ayadana sidaas oo kale taageerta isbeddelkaas. Maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir caasimadeenna waxaan ka rabnaa annaga inay u ekaato New York iyo Washington oo kale. Wax diidayana ma lahan in loo ekaysiiyo, caqli diidaya ma lahan, dhaqaale diidaya ma lahan, xikmad kaloo diidaysana ma lahane. Waxaa diidaya oo keliya hor istaaga qofka dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyadda u haya gobolka oo aan gaarsiisnayn in, maxaa la yidhahdaa, meesha la joogay inay hore wax uga dhaqaajiyaan. Qofkana sidaa markuu yahay, ma ahan inuu ku waaro, ma ahan inuu sii joogo, ma ahan inuu, maxaa la yidhaahdaa, dadka lagu ragaadiyo. Waxaa kaloo jirta maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga mucaarada gobolkii Banaadir, shacabkii aa dowladdii mucaaradaya oo qaylinaya maalin kasta. Waa capacity yarida maamulka, maxaa la yidhaahdaa, gobolka. Maanta waxaa socda, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan qaldan oo, maxaa la yidhaahdaa, ay tahay in lagula xisaabtamo qof kasta oo mas-uul ah marka xilka laga qaado lagula xisaabtamo ay tahay, oo ah hantilusadka, dhulboobka, ku tagrifalka, maxaa la yidhaahdaa, abuse-ka dadka lagu sameynayo, mushkuladaha dadka dhexdiisa qabaa'ilaadka laga dhex abuurayo, dadka layska horkeenayo, laysku dhibaateynayo oo maamulka uu sameynayo. Waxaa jira dacwooyin badan, dacwooyin badan. Gaar ahaan waxaa jira dacwad ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka Yabahoo kale oo dad aan ka mida ay hayaan, oo mushkulad abuuris ah, xaalad abuuris ah, qabaa'ilaad laysku magaciisiinayo, dhibaato dadki lagu abuurayo, qabiil dhan, maxaa la yihahdaa, lagu afgembinayo, xuquuqdiisa lagu diidayo, lagu ilaali, lagu baabi'inayo, way jirtaa. Waxaan rabnaa marka gobolka Banaadir maamulkiisa in la bedelo wax munaasib ah waayo. Runtii maalinteediina way taagan tahay, waxaa la joogaa maalinteedii, sababtoo ah gobolka hadda Banaadir wuxuu u socdaa qof iyo cod, in guddoomiyaha uuna noqon guddoomiye qof kale oo xukumo ee uu noqdo guddoomiye shacabkiisa xukumo, ku-xigeenka sidoo kale, agaasimayaasha iyo waaxyaha sidoo kale, iyo guddoomiyayaasha degmooyinka. Midda kale, maanta markaa fiiriso, degmo horumar ka socda ma jirto gobolka Banaadir. Degmo oo horumar ka socdo oo la dhihi kara la yidhaha degmadaani horey u socotaa ma jirto. Haddaad dadka gobolka Banaadir weydiiso, degmadan hadda aan joogno guddoomiyaheeda kolley waxa weeyaan waa halka guddoomiye oo la dhihi karo xoogaa yaro la tilmaamo, laakiin guddoomiyayaasha kale maba la yaqaanba, maba la garanayaba. Guddoomiye degmo ee la yaqaan ee social ah ee dadku yaqaanaan ma jiro. Mushkuladda tiro badanaa jira gobolka Banaadir maanta. Waxa weeyaan maamulkiisu Dadkiisa saaxiib lama ahan, dadkiisa dad saaxiib la ah, maxaa la yidhaahdaa, haba yaraatee, maxaa la yidhahdaa, wax xiriir ah laleh ma jirto, ma ahan. Waxa weeyaan shuruud yaraa kugu xiran oo haddaad maamulka u baahatid ama guddoomiye ama ku-xigeenka, waxaa laleeyahay maxaa programka wadaa, muxuu yahay, mashruuc baa noocee? Haddaad tiraa war mashruuc mar hal abuuraan wadaana, waxa weeye irdaha laga xirana.